Dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa banaanbax ballaadhan oo ay ku taageerayaan go'aanka dowladda Somaliland ay ka qaadatay maalgelinta heshiiska saddex geesoodka ee dowladda Somaliland, shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka iyo dowladda Itoobiya ay wada galeen ee ku saabsan maalgelinta shirkadda DP World ee dekadda Berbera. Waxaana socod luga oo ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan dowladda Somaliland iyo madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi ay ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada Oodweyne. Waxaana dadweynaha reer Oodweyne wasaaka wejiyadooda laga dheehanayo qadiyadda iyo qiiro xamaasad leh meel fagaaraa kala hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ka hor hadallada mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay shacabka reer Oodweyne oo dareenkooda muujiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Xamar ha dhacdo! Farmaajo Xamar ha taliyo! Xamar, Xamar, Xamar ha taliyo! Amisom ha ka saaro Amisom.
Wuxuu yidhi Cali Sugulle, Allaha u naxariistee, muddo durugsan dayaarad iyo rookad weyn wixiina la dulgowdishay dumarka iyo carruuraha markuu cadowgu dooxayey, waxbaa iga dabray Ciise hiiligama daayana, imakana dabaylaha dhacaa daawa noo furiye, doorkan doorka xiga ciidamada waa isku darayaa. Allahu akbar! Waa kii wadaadada ku dilay xaqay ku doodeenee distoorkii Qadiijo xumaa dabadda ma u tuurnay, dekadii Berbera iyo badda Casma uga dacareeyey. Dalka yagu xor weeye oo ma jiraan dib ay u eegaanay. Allahu akbar!
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha israacdo! Somaliland ha isafgarato! Qarannimada Somaliland waa muqadis, cidna laga Martin maayo. Inama markay noo kaceen ee fashiishtihii gumaysigii Siyaad Barre ay ka dhiidhiyeen, maalintay baxeen waxa qaban waayo gubniyo Soomaaliya oo afarta qaaradood adduunkaba laga caawiyo ayaa inamadanana gacanta ku dhigi kari waayey. Maanta oo aanu dawlad nahay oo aanu qaran nahay oo aanu xasuusanay wixii nalagu sameeyey, Farmaajo iyo nina noo soo luqundiinlayn maayo, hadalla waxba layskagama qaado.
Waxaanu taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, go'aankii uu ka qaatay ayaanu taageersannahay. Waxaanu taageersannahay baarlamaanka Somaliland ee ka jawaabay baarlamaanka qoriga lagu ilaaliyo ee reer Xamar ka jawaabay hadalkii ay ku hadleen ayaanu iyagana ku taageersannahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta halkan waxaynu ku aqbalaynaa oo aynu dowladdeenna ku takiidaynaa is-hortaagga Xamar ee iska hadashay. Way iska hadashay. Waar ma nin kale 13 hoobiyaa lagu soo riday magaalada gudaheeda, laga soo riday madaxtooyadii. Ma ninkaasaa inala hadlaya? Ma ninka imaka tuutaa gashan isagu eele madaxweyneha haddanahay?
Waa qaranka, golayaashaydii baarlamaanka, madaxweynayaashaydii, madaxweynahayagii, aqoon-yahankayagii, dhammaan maanta waxaannu isku raacsannahay qadiyadda Somaliland ciddii soo faragelisaa inay quus ka qaadayso. Waxaannu leennahay cid kasta oo damaacida, cid kasta, cid kasta, cid kasta, cid kasta oo qarannimada Somaliland waxyeello isleh ama khayraadkeeda isle waxyeelle ugu dulqaadan mayno, mana dhacayso, mana yeelayno. Waxaanu leennahay mujaahidiintii noolayday ka kac, kuwa noolowna ka kac, kuwa joogow ka kac, halyeeyadow ka kac. Istaanbay, istaanbay.
Dooni mayno, qaran baynu nahay, qaran baynu nahay. Xamar dooni mayno, Farmaajo dooni mayno, Khayro dooni mayno, qaran baynu nahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xamar iyo Farmaajo ha dhacaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabweynaha gobolka Daadmadheedh waxaan uga mahad celinayaa sida ballaadhan ee ay maanta isugu soo baxeen, iyagoo shucuurtooda ku muujinaya kuna garab taagan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, garabna taagan madaxweynahooda Somaliland ee u soo galay heshiiska ballaadhinta dekedda DP World ay ku qandaraaska ku qaadatay, heshiiska lagula soo galay dekedda Berbera inay ballaadhiso.
Investment iyo maalgelinna noo geliso, dekedeedana noo ballaariso. Taasaanu madaxweynaha ku taageersanay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Jamhuuriyadda Somalilan soo gashay ee la soo gashay shirkadda DP World ee laga leeyay Imaaraadka. Taasaanu madaxweynaha iyaga iyo golaha baarlamanka ee aanu leenahay ku taageersanay.
Ugu dambeyntiina banaanbaxa saaka ee magaalada Oodweyne ayaa qayb ka ah banaanbaxyo ka dhacaya gobollada iyo degmooyinka Somalilan oo lagaga soo horjeedo hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya, laguna taageerayo maalgelinta dekedda magaalada Berbera ee shirkadda DP World. Waa Cabdikariin Caqli, Ariel TV, magaalada Oodweyne.